Dhibaatooyinkaa soo noqonaya aad iyo aad ayaan oga xumahay. Habeen hore shilka dhacay, kii xalay dhacay, dhammaan aad baan oga xumahay. Waxaana leeyahay ciidanka waxaa u tababarateen masana inaad dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada ilaalisaan, laakiin haddaad shacab kusoo noqotaan waxaad noqonaysaan dad kusoo noqday maatidooda. Marka taa waxaan oga digayaa ciidanka inay ka fiirsadaan, gaar ahaan booliska, la shacabka inay la dhaqanka inay aad u fahmaan, shacabkana ay u turaan.
Waxaan ka tacsiinayaa dhalinyartii ku geeriyootay dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee labada habeen lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Alla ha geeyo. Tan kale ee runtii qaladaadkan oo dadka shacabka lagu dilayo ay geysanayaan ciidamadii loo baahnaa inay difaacaan dadka rayidka ah waa dhibaatooyin runtii maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho kusoo kordhayo, maahna kuwo cusub. Waxay ka dhalan kartaa saameyn oo kacdoon bulshada ah inuu ka dhasho, maadaama dadkii la rabay inay dadka u shaqeeyaan oo ka difaacaan oo naftoodii ama gacantooda ku baxay dhibaato ayay ka tahay. Taasna waxaa keeni karta ama dhibaatada ay tahay dishibliin la'aan oo ka jirta dhanka ciidamada ah, ama tababarka aysan ku qaadanin xuquuqda ka saaran qofka shacabka, wuxa uu ku leeyahay ama waxa looga baahan yahay, oo keliyana ay tahay in qorigaas uu qaado qofka oo xabad uu rido. Laakiin mas'uuliyadda weyn waxaa aan isleeyahay dhanka tababarkii akhlaaqiyaadka ciidamadu in ay ka jirto saameyn ay ku leedahay.
Wallaahi taa dhibaatooyinka dalka jirtay ka mid tahay. Ankaas waxaa waaye nin intuu dhib geystay haddana banaanka iska maraayo waa mid aad caqabad dad ku ah. Aniga aad kula hadlaaya dhibaatooyinka dhowr mar la kulmay. Nin baa hadda ka hor qori igu qabtay, liif buu saddex mar igu dhuftay. Markaa dhahay nin qorigan sababta liifkiisa igu tumaysaana inaan ku dilaan diyaar uu dhahay. Xilligaana ciidan baa ag joogeen, cid kala hadashay, cid dhibaatadu ii geysanaya kala hadlaysana ma lahayn. Marka dhibaatooyinka horaan usoo aragna, walaalo.
Waxaan qabnaa waddooyinka inay xun yihiin oo jajaban yihiin, ay biyo fadhiyaan. Maadaama dad reer Banaadir aan nahay, maamulka aan joogo aan hoos tagnana oo gobolka Banaadir uu yahay, caqabadda aan ka tabanayno waxa waaye inay waddooyinka noo qurxiyaan, biyaha ka qaadaan. Innaga canshuur ayaan bixinaa. Mideeda kale muwaadiniin Soomaaliyeed ayaan nahay, canshuurta waa nagu waajib, qasabna lakagama qaadin. Waddankeena in lakugu dhisa ayaan u baahannahay oo biyaha Dadaal oo kaleeto, maaragtay Xamarweyne oo kaleeto, Ceelqalow oo kaleeto, Silig oo kaleeto, meelo laogyahay oo bare lacag bare laogyahay ayay ku jiraan. Marka dowladduna ma oga, ma mooga, laakiin liisinimo ayaan tabanaynaa macnaha.
Habeenkii socodkii oo kale aad buu hadda xaaladda noogu xumaatay, amni darro ayaan dareemaynaa. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa cid walba oo tilaabo shacabka tilaabo qaldan ku qaaday in tilaabo laga qaado, askari wax dilaana meesha lagu dilo, si annagaan u qanacno, shacabka dhiiggiisa iyo naftiisana daahir u noqoto.
Sadar muuqdo su'aal ka dhan waaye. Horta kow, dhibaatada ugu horeyso waxa waaye dhagaxyada waddooyinka la dhigay. Dhagaxyadu amni ma sameeyaan, yah ee dadka ayaa amniga sameeyo. Marka maamul gobolka Banaadir waxaan rajaynayaa inay noo furi doonaan waddooyinka iyo dhagaxyada ka qaadi doonaan. Innaga dhagax waa ognahay, ka bilaab warshadaha ku geey suuqa Dayax, yah wuu ku xiran yahay, meel walba dhagax baa la dhigay. Ma aanan qabi jirin, mana ahan maaragtay wax hadda ammaanka wax u taraaye, waa dadka wax dhibaataynayo waaye. Waxaan codsanaynaa in waddooyinka naloo furo, waddooyinka naloo hagaajiyo, maaragtay qaqashaadda iyo maaragtay mootaaleyda dhibka laga daayo, guud ahaan maaragtay la dadaalo.
Xaqiiqdii dadka inta badan bajaajkooda waxay u badan yihiin dad aad u dhalinyaro ah oo maskaxdooda kala go'in. Marka qayb ay ka yihiin bulshada, maxaa yeele gaariga Cabdibilaha markuu hortooda marayo waxay rabaan inay garab maraan, dhibaatay ku tahay askariga nafsadiisuu kala baqaya. Marka saameyn way ku leeyihiin ayagaan u sababa inta badan markii laga taga askartan oo marar qaar markay meelaha jaamka oo kale ay kala baqayaan nafsadooda ay wax ku ridaan, qayb weynay ka yihiin aan dhihi karaa. Ayaga naftigooda waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo wacyigelin oo ah in runtii meelaha qaar oo kale markii ay joogaan isxakameeyaan, maadaama qof dad dhan ay wadaan bulshad ah in ay mas'uuliyad iska saaraan. Darawaliinta qayb ay ka yihiin isleeyahay.